Maxaadan ogeyn oo ka socda magaalada Kampala ee dalka Uganda? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya wafdi hal qabiil ka kooban ayaa ka qaybgelaya shir Kampala ka dhacaya. Shirkaasi waxaa looga hadlayaa ciidamada Midowga Afrika ee sii joogi doona Soomaaliya iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan Soomaaliya 60 sano kadib ka qabto doorasho qof iyo coda. Wafdiga la socdana hal qabiil keliya waay oo qabiil labaad uunan ku jirin. Madaxweynihii Uganda wuxuu qaadan waayey Madaxweyne Xasan Sheekh oo leh Soomaaliya 60 sano kadib ka qabanaya qof iyo cod, dimuqraadi baan dalka ku celinayaa, codka shacabka ayaa yeelan doona, waa ka gudbaynaa nidaamkii qabiiliga ahaa ee aan isku dooran jirnay iyo wafdiga madaxweynaha la socda. Waa isku qabo weyda madaxweynihii Uganda. Ceebtii ka raacday shirka Kampala ee dalka Uganda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kuusoo gudbi doonaa. 12 qof ayaa la socda Madaxweyne Xasan Sheekh, 12koodana hal beel ayay ka soo jeedaan. Kuma jiro xitaa qof kale oo Soomaali ah. Dadka ajnabiga ah ee madaxweynaha shirka la fadhiya oo dalalka ciidamadu ay Soomaaliya ka joogaan iyo weliba dalka martida loo yahay ee Uganda waxay qaadan waayeen madaxweyne dimuqraadiyad sheeganaya oo wafdigiisuna uu yahay hal qabiil. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa xaaladda shirka iyo fadeexadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi ka soo gaadhay oo ay ajnabigu xilligan la yaaban yihiin, annaguse horay ayaan u ogeyn. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production, waa channel xaqiiqda iftiimiya. Haddii aad ku cusub tahay waxaan ku weydiisanayaa inaad subscribe ii saarto. Mahadsanid, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay, marka ha iloobin channelka inaad subscribe saarato. Wariyuhu sidaad adiga wax u rabto uma sheego ee sida xaqiiqda ah ayuu wax u iftiimiyaa. Waxaa laga yaabaa daawade inaad aad u jeclaan lahayd sida adiga rabto inaan hadalka u dhigo, laakiin waxaa iigaga muhiimsan inaan adiga ku farxad geliyo in aan kuu sheego wixii runta ah. Runta mararka qaarkood ay kaa naxinaya waan ogahay, ma jeclaysanaysid waan ogahay, laakiin ogow shaqada wariyuhu maaha inuu adiga taa rabto kuu sheego ee waa inuu kuu soo gudbiyaa xogta dhabta ah ee taagan si aad mugdiga aad ugu jirto iftiin uu isugu bedelo. Waayahay, magaalada Kampala ee dalka Uganda waxaa ka socda shir looga hadlayo laba arrimood: ciidamada Midowga Afrika ee sii joogi doona Soomaaliya, cidda bixinaysa dhaqaalaha ciidankaasi, mustaqbalka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, xakamaynta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ka hor ayaa dowladdii Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, xilligaasi uu ra'iisul wasaare ka ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa la ogaa go'aankii ka soo baxay Kampala. Mid lamida ayaa hadda soo socda oo lagu xakamayn doono dowladda xarka goosatay ee fashilka amni iyo midda siyaasadeed ku jirta. Xaalad adag ayaa horta Kampala ka soo socota oo kooxda Damul Jadiid jilbaha dhulka ugu dhufa doonto, isla markaana lagu qasbi doono inuu 15-ka May wixii ka dambeeyo uu la yimaado doorasho loo dhan yahay, haddii kale askari ajnabiya inuusan Soomaaliya sii joogayn. Cid lacag ku bixinaysa male siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabkay u socoto. Cid maanta askartooda ay Soomaaliya sii joogayaanna ma laha, maadaama waddanka qaribka uu ku socdo iyo dunida oo kasii jeesanaysa. Marka aad bay u dhib badan tahay xaaladda hadda taagan, waana qasab go'aan adag inuu kasoo baxo magaalada Kampala ee dalka Uganda. Iskaashi culus baa halkaa ka socda, dood aynan jeclaysan kooxda Damul Jadiid ayaa meeshaasi ka taagan. Saacadaha soo socda Uganda wax badan baa kasoo yeeri doona. Intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la tegay shirka Kampala ka socda ee looga hadlayo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka iyo ciidamada Midowga Afrika ee sii joogi doona Soomaaliya. Arrin faan ah oo uu dowladihii joogay ama ciidamadooda Soomaaliya ay ka joogeen ka hor sheegay oo yidhi aniga Soomaaliya 60 sano kadib waxaan ku celinayaa nidaamkii dimuqraadiyadda, waa laga gudbayaa qabiil, shacabkii baa codaynaya. Waa la yaabay madaxweynuhu. Waxaa la yidhi Shabeellada Dhexe 90% argagixisa kaa qabsatay. Madaxweynuhu magaaladii Muqdisho adigiyaa badbaadi waayey madaxtooyada albaabkeeda, sidee isku waafaqaysaa dimuqraadiyadda? Maya, aniga dimuqraadiyad baan dalka gaarsiinayaa, waxaasi waa laga gudbayaa, amniga waa la sugayaa, howlgallo adagaa la qaban doonaa, dowladaydu diyaargarowgii ugu dambeeya ku jirtaa, keliya waxaan rabaa ciidamada Midowga Afrika inay sii joogaan Soomaaliya. Madaxweynihii Uganda ayaa waxa uu si public ah Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu weydiiyey wafdiga dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Dhammaantood waa hal qabiil, dhammaantood waa hal qabiil, xataa kuma jiro qabiil kale oo Soomaaliyeed. Waana ogyahay madaxweynaha Uganda, ilaa waa nin ciidankiisa muddo dheer ay joogeen Soomaaliya, wax badanna arrimaha siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiray. Waa ogyahay madaxweynaha dhammaan wafdiga la socda inay yihiin Mudulood, reerka uu ka dhashay Xasan Sheekh bis. Heraa baanu ku jirin, Hawiyaanu ku jirin, Daarood Hawiyaha kaleana ku jirin, Daaroodaanu ku jirin, Digili Miliflaanu ku jirin, Dir baan ku jirin, Jareerweynaan ku jirin. Waa Mudulood 12 ka kooban. Bal horta hortiinaan keenayaa 12-ka qof ee Xasan Sheekh Maxamuud la socda, magacyadooda akhri, beeshay u dhasheen arag. Qofka koowaad waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa Mudulood. Qofka labaad waa Cali Balcad, waa Mudulood. Qofka saddexaad Odowaa Yuusuf Raage, waa Mudulood. Qofka afraad Cabdirasaaq Xasan Sheekh, waa Mudulood. Qofka shanaad waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, waa gabadhiisii, waa Mudulood. Gabadha kale waxaa la yidhahdaa Jihaan Cabdulaahi Xasan, waa Mudulood. Qofka toddobaad Maxamed Amiin ayaa la yidhahdaa, waa Mudulood. Qofka sideedaad Cabdirasaaq British, waa Mudulood. Qofka sagaalaad Cabdiraxmaan Xudayfi, waa Mudulood. Qofka 10aad Cali Qadar, waa Mudulood. Qofka 11aad Maxamed Duugow, waa Mudulood. Qofka 12aadna waa gabadhii u qaabilsanayd brotocoolka, Hindi Culusow. Gebigood waa Mudulood. Ma jiro qabaa'ilada kale ee Hawiye xataa qof la socda. Habar Gidiraan la socon, Murusadaan la socon, Xawaadlaan la socon, hadduu Alla ku idmaayo Daaroodaan la socon, qabihiisa kala duwan, ama Ogaadeen ama Mareexaan ama Majeerteen ama Dhulbahanta ama Warsangeli qof la socda male. Dir baan la socon, Digili Miliflaan la socon. Waa madaxweyne Mudulood wata, waa hal qabiil oo haddana dadka u sheegaya inuu dalka dimuqraadiyad gaarsiin doono. Ajaanibtii way yaabeen. Madaxweyne waxaa la yidhi dimuqraadiyadda aad dalka Soomaaliya ka rabto 60 sano kadib wafdigaaga maxay uga dhex muuqan weyday? Waa su'aal muhiima. Madaxweynuhu, dimuqraadiyadda aad rabto inaad Soomaaliya 60 sano kadib aad gaarsiiso oo qof iyo cod ay ummadda Soomaaliyeed ku kala baxaan, wafdigaaga maxaa looga waayay dimuqraadiyaddaas? Ilaan madaxweyne dimuqraadiyad u socda wafdigiisa dhammaantood kama dhigi lahayn Mudulood, dhammaantood Mudulood keliya ma noqon lahayn. Waxaa la arki lahaa qof Dira, qof Digili Mirifle ah, qof Daarooda, qof hadduu Alla ku idmaayo Jareerweynaa, qof Hawiyaa, qof reer Xamara, wax uun adiga wafdi Soomaali ka kooban. Laakiin madaxweyne wata Muduloodkii uu ka dhashay oo kan adeer u yahay, kan eedadii ilma eedo waaye, wiilkan awow u yahay, waa famil keliya. See isku waafaqaysaa 60 sano kadib dimuqraadiyadan dal gaarsiinaya 12 wafdi oo dhammaantood Muduloodana waa kaxaysanaya? Wax lala yaabo, lagu qoslo ayay ajnabigii xaggooda ka noqotay. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan weydiinayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wafdigiisu dhammaantood ay Mudulood yihiin, Soomaaliya ma gaarsiin karaa, ma ka dhigi karaa dimuqraadiyad qof iyo cod lagu kala baxo? Dimuqraadiyaddu waxaa la yidhi waa inay gurigaaga ka bilaabataa, waa in dowladdiisa ay laga dhaxarkaa, waa in dowladdiisa kadib dhaqanka dowladdu ay ka muuqataa. Laakiin madaxweyne I love Abgaal ah oo cid aan Abgaal ahayn aanan maanta muhiimba u ahayn. Bal Ilaah idinku dhaariya arag, qofka markuu Abgaal yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud number one u yahay, waxaase uga sii muhiimsan inuu Wacaysle yahay. Hadduu Wacaysle yahayna waxaa uga sii muhiimsan inuu yahay Cali Gaaf. Nin marka Cali Gaaf ummadii oo dhan ka doortay, hadduu hora kor u qaadana uu yahay Wacaysle, wax yar hadduu durqana Abgaala, hadduu in yar fogaadana Hiraab noqonaya. Madaxweynahaasi miyaa dimuqraadiyad Soomaaliya gaarsiin karaa? Waa su'aal aan ka rabo qof kastoo daawanaya inuu jawaabta qaybta hoose ee commentiska kusoo qoro hadduu Alla idmo. Kambala wax badan baa ka soo socda. Ciidamada Midowga Africa dhaqaale looma hayo, dowlad dhaqaale ku bixinaysa ma jirto. Madaxweyne qar iska tuura ciidan loo keenayo iyo cid lacag ku bixinaysa malaha, ma haysto lacag uu ku dabaro ciidamada Midowga Africa ee la rabo inay Soomaaliya ka howlgalaan. Maraykanka ayaa ugu weyn, banaanka uu ka taagan yahay. Xitaa wuxuu qarka u saaran yahay Maraykanka inuu joojiyo shaqada safaaradda Soomaaliya, safaaradda Maraykanka ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Marka culaysku meel kastuu ka jiraa.
Marka xaaladda Kampala wax badan oo isbedela oo la mida sida dowladdii Shariif Sheekh Axmed waagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ra'iisul wasaare ahaa amarkii ka soo baxay Uganda mid lamida soo socda. Xaaladdu managa sidii Damujadiid ay isugu toosneed isuguma toosna. Xisbigoodii iyo dhaqaale la'aan iyo damicii guracnaa iyo doorasho qof iyo coda iyo dimuqraadiyadda beenta ah ummaddu maanta markhaatiga ka yihiinoo madaxweyne markuu safrayo qof aan Abgaal ahayn aynan raacayn, wafuudda dowladda oo amniga maanta lagala tashanayo hal beeloo Abgaala, madaxweynahaasi ma laga sugayaa dimuqraadiyad iyo qof iyo cod? Marka gaaladu waa yaabtay. Soomaalida uu madaxweynaha u yahayna waxaan leeyahay bal meesha bannaan Soomaaliya buuxis ka rabtaa. Su-aashan jawaabteedan kaa rabaa: madaxweyne wafdigiisa keliya Abgaal ah ummadda Soomaaliyeed ma gaarsiin karaa qof iyo cod? Ma aha in la neceb yahay Xasan Sheekh, ma aha in mucaarad lagu yahay. Runta Ilaah baa nagu jecel. Ninka dhaqankiisaad ka dheehan kartaa waxa uu yahay. Marka hogaamiyaha dhaqankiisa ka eg, hogaamiye maanta laga saari kara qabiil oo na gaarsiin kara dimuqraadiyad qof iyo coda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay? Jawaabtaadan kaa rabaa, haa iyo maya. Hadduu madaxweynuhu yahay mid dimuqraadiyadna gaarsiinayo, dimuqraadiyadda aan wafdigiisa ka dhex muuqan, dowladdiisa aan laga dhex arkayn, qofka maanta sugaya ee meel u fadhiya ee Madaxweyne Xasan Sheekh ka sugayo inuu codka shacabka ku soo celiyo waa qofka aan u baahanahay su-aashan jawaabteeda inuu isoo qoro. Wariyuhu xaqiiqduu ka soo warramaa, waxaad adiga jeceshahay keliya ha ka sugin. Waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay inaan qariyo runta, waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay sida dhabta ah inaan hadalka u dhigin, waxaa laga yaabaa inaad danayn lahayd inaan niyadda kuu dhiso oo wax aan jirin aan kaaga sheekeeyo, laakiin maya, shaqadaydu waa ka run sheegista wax alla iyo wixii taagan. Bal isha ku hay xaaladaha soo kordha iyo channelka YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.